Calaykum asalaam. Soo dhawo Deeqo. Islaam alamatin Aadan Maxmed Maryan Kuusey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asma, soo dhawow. Indhooroon Indhadeero. Deeqadaa mudan walaal. Soo dhawaada. In yar baan rabaa insha Allah inaan warka idin gaarsiiyo, deedna waa ku kala tegi doonaa. Waqti dambe weeye. Ducaale, maxaa cusub? Cabdullaahi Maxamed Cali, soo dhow walaal. Wax cusub baa idiin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ama galo wanaagsan reer America iyo Australia hadday morning u tahay. Wax wanaagsan. Niyo waxaan rabaa inaan nala qaybsado haddii aad fiiriseen. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asad Shukri, soo dhow walaal. Waxaan rabaa inaad nala qaybsado waxyaalaha ka socda waddanka UK, maadaama aan dadka bulshada ku xiranahay. Bulshadu way la soo xiriirtaa, waxayna ii sheegtaa dhibaato ka jirta, dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida haysta. Waxaa soo kordhaya Islamophobia waxaa la yidhahdo ama Islaam nacaybka waddanka UK. Iskuul ku yaala xaafadda Wembley oo la yidhaahdo Alperton, sidaan 2 maalmood ka hor ka hadlayay. Calaykum asalaam waraxmat barakaatu. Shukur, soo dhow walaal. Waxaa maanta galaasyadii laga soo saaray ugu yaraan 20 gabdhood. Gabdhahaas waa gabdho Soomaaliya. Sababta looga soo saarayna kolley iskuulka ayaa sheegi doona, laakiin waxaa naloo sheegay in gabdhahan Soomaalida ah ay target ahaayeen qolo boliisa inay iskuulka u yeereen. Maalin dhaweed iskuulka dagaal baa ka dhacay, hada muddo 3 wiig laga joogo. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaato muddo badan lagu hayay, kadib markii ay ka gilgilatana in iyada qoftii dulmiga ku haysay iskuulka lagu reebo, ayadina iskuulka laga cayriyo ayaa gaadhay. Waxaa maanta jira marka in boliis loogu yeeray, waa maanta waqtigii qadada. Deedna hablihii oo dhan iskuuladii laga soo saaray. Keliya targetka waxa uu ahaa gabdhaha Soomaalida oo keliya. Waxay ii sheegeen ilaa iyo 17 ilaa iyo 20 gabdhood oo galaasyada 10aad keliya dhigta. Markii laga soo saaray waxaa loo yeeray laba nin iyo hal boliis, oo naagtu waa boliis Soomaaliya. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, kutiro kuteenna ma aha, waa war sugan waay. Naagta Soomaalida, gabdhaha Soomaalida waa caynaysay, boliis Ingiriiska bay sheeganaysa, waa caynaysay, combating combating bla bla bla. Nimanka cadaankana oo u hanjabayeen. Arrinta tanu waxayna carruurta ku lahaayeen qofna uma sheegi kartid, qofna uma sheegi kartid. Waa dhaqanka laga yaqaano waddamadan gaalada oo inta lagu dilo oo ilmaha markii lagaa qaato, qolada social serviceku waxay ku leeyihiin ilmaha markay kaa qaataan, warka annaga aan kuu sheegnay qofna ha u sheegin, qofna ha u sheegin. Marka arrintan waa digniin aan u digayo dadka carruurta iskuulka u dhigato. Walaalayaal, iskuulka lama qarinayo. Waxaa la yidhaahdaa Alperton Community School. Gabdhaha Soomaalida halkaa maanta dhigta yeerteen waxaa loo yaqaan, waxaa laysugu yeeray, qolol baa laysugu geeyey, mid walba intii shanba meel laga soo ururiyaa meel laysugu keenay. Deedna niman boliis iyo gabar Soomaaliya oo boliis sheeganaysa ayaa halkaa la keenay. Gabdhihiina waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi dadka dagaalka wada oo qaylada badan oo dhibka badan waa idinka. Waan ogahay aabba Soomaaliyeedna ma hadli karo oo dee islaamtii maba la joogaa laga yaabaa, islaamtuna awooday ku hadasho ma leh. Marka waxaa idiin sheegayaa haddii iskuulka la yidhahdo Alperton, waxaa la yidhahdaa Alperton Community School, haddii aad doonayso ilmahaaga aad ka naxaysid, inoo hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Gabdhaha qaarkood waa brave, waa gabdho fiican, waa dad wax fahmaya.
Waxaa lagu yidhi naagta Soomaaliya waxay ku leedahay inaad isdiriireysaan waad ogahay, waxaan idinka qaadaynaa muxuu ahaa xijaabka idiin saaran baad idinka qaadana. Waa sidii warka laigu soo gaarsay. Marka walaalayaal, way ga digniin. Haddana warka waxaan usoo galay waxaa weeye ciilka iyo kuleylka iga haya iskuulka la yidhahdo Alperton. Soomaalidu way dhegeysataa, way dhegeysataa, way dhegadhegayaan, warkay gudbiyaan, laakiin action male. Arrinta tan wadamada reer galbeedka koley wada socotaan. Gabadhii ma doonaya barnaamijka aan ka boodo, gabadhii Ilhaan ee Soomaaliyadda ahayd ee qof muslina ee Africa ka yimid, qoftii ugu horreysay ee noqotay senate ee xagga Democratic ahayd, in maanta markii ay Netanyahu wax ka sheegtay, Netanyahu markii wax ka sheegtay in la yidhi anti-Semite waa waxa la doonaya Labour Party in lagu baabiyo waddankana ayaa iyada hadda lagu haystaa. Marka walaashay, haddii ay maqlayso Ilhaan Cumar oo ah sanad ka mid a sanadada waddanka Maraykanka ee Democratic, walaal, dadka afka ha la gelin, ka gaabso. Waa dad doonaya adigoo muslin ah, waxay raadinayaan sidii ay kuu fiiqi lahaayeen. Waan la soconnaa dadkanu waa dad cunsuri ah. Ka gaabso ayaan ku leeyahay, number one adiga, dadka kalena sidoo kale. Midda kale oo aan doonaya in iskuulkan usoo noqdee, iskuulladii waddanka UK ama Yurub waxay noqdeen bishan 22-keeda ama 25-keeda waxaa lasoo saari doonaa in la baro akhnaastu siday isu fuusho, sida caruurtu relationship siday u samaysato ama ninkii naagta isugu tagaan. Gabdhaha waxaa loo qaybin doonaa condoms, waxaa la siin doonaa kininiyo. Soomaaliya, idinta idinka idiin taala, wadankiina idinkaa soo gubteen, idinkaa qabyaalad iyo qurun iyo dulli isbaday, wadankiina idinkaa kasoo tagteen. Maanta caruurtiina geeyaa laga dhigayaa, waxaa laga dhigayaa dadka ugu xun baa laga dhigayaa. Idinka idiin taala. Waxaase caawa aan rabaa inaan u sheego waalidiinta dhigata, hadaa Ilaahay taqaaniin, waalidiinta dhigata dugsigan la yidhaahdo Alperton Community School, caruurtiina uma fiicna ee Soomaaliya ilmihiina meel kale u raadsada. Haddaad diidaan waad ooyi doontaan. Dad xun oo xun oo Yuhuudda ka xun baa jooga. Hadalkaygaa si fiican u qaata. Maanta gabdho 15 ilaa 20 ah ayaa laga soo ururiyey galaasyadoodii. Deedna waxaa la sameeyey meel ayaa la keenay, boliis ayaa loo keenay, waa loona hanjabay. Marka waxaana waxa sameynaya ninka meesha jooga, G Makane. Allah Makane waa nin cunsuri ah, waa nin duqa, waa nin stupid ah. Wallahi waan la kulmay, nin aada u xun weeye, nin akhlaaqla ma aha. Anigoo qof weyna buu siduu iila dhaqmaya arkaa, ilmo yar oo 10 jir ama 15 jira siduu ula dhaqmay anigaa og. Wallahi waxaan been idiin sheegaa maaha. Ninka waa la kulmay at least twice aan la kulmaan, la fadhiistay. Waa nin aad iyo aad akhlaaq xun. Caruurteena waa la bahdilaa. Soomaaliya idinku kama warqabtaan. War walaalayaal, waddankeena aan ku noqono, waddankeena aan xaarxaarano. Wallahi nin muslima maanta warqad soo diray, gabar baa ii soo dirtay, way leedahay dadka muslimiinta every single week ma igu dhamase every single month 10 caruura oo muslimiina ayaa gaalo noqotay. Gaalnimo ma aha, Ilaahayba ma yaqaanin ayuu leeyahay. Ninkii doonaya insha Allah waan usoo diri doonaa, wuxuu ku jiraa WhatsAppka ayuu ku jiraa, gabar baa iisoo dirtay. Marka nin walbo waddankaagii ku noqo oo xaarxaaro. Waddanka UK waxba inooma yaaliin. Soomaaliya, Maraykan waad aragteen qofkii meel inoo gala iyo caruurteennii intaba adigoo asagoon qofka aan terrorism ama wax kale aan ka hadlin, ilmihii iskuulka dhiganayaa saa loola dhaqmaya. Marka bulshada waxaan u sheegayaa, wallaahi kaftan maaha, wallaahi kaftan maaha, waan dhaaranayaa, kaftan maaha. Waxaanu ku badbaadi karaynaa sidii Rasuulku sal Allahu alayh wasalam noo sheegu yidhi in dadku markay fidno arkaan inay baadiyaha u baxaan oo ay halkaasi ku badbaadaan. Haddii aad doonaysa raaxadan adduunyadana, kolley waa iska maalme, iska sii joog, haddii kalena ka tasho. Ilmaheen waxaa lagu haystaa bahasha madaxa u saaran, wax kale maaha. Salaad looma ogola, wax kale looma ogola. Iskuullada tan waa khatar. Wadamadan geybaa soo socda in loo ogolaado lea caruurta ilmahaagu ha barteen. Marka Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ashoon ku salaamaya. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaa iskuulka iyada ah oo caruurta Soomaalida maanta lagu qabsaday, inaad ka fogaataan oo ilmihiina ka kaxaysataan oo iskuulla kala geysataan, kana diyaar garoodaan waddamadan, inaad ka diyaar garoodaan oo aad ku noqotaan dhulkii aad ka timaadeen. Haddii aad doonaysaan adduunkiina iyo aakhiradiina idinkuna inaa badbaadaan, ilmihiinuna badbaado. Muslim badan ayaa ka haajiray waddamada reer galbeedka oo u haajiray waddamadoodii, faqri baa ku noolaan deerwaana, laana Ilaah bay xasuusan yihiin ayagoo muslimiinay dhimanayaan. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Wallaahi been idima sheegaayo. Maalintii Khamiista ee aan gaalada hor fadhiyey, habeenka aan Arbacadii ee aan gaalada hor fadhinay, wax Ilaah yaqaana meesha ma joogin, wax Alla yaqaan meesha maanan joogin. Gaalaan u tagnay oo naxariis lahayn, kuwii baa ilmihiina gacanta ku haya. Runtaan idiin sheegayaa, u malayn maayo qof kale inuu runta idiin sheegayo. Dadkan way ku talagaleen caruurteena inay bahdilaan, inaanu ku noolaano bahdil, in waddamadeena la burburiyo oo waddamadana loo soo diro. Inta markaa timaadana maanta laba ayay taagantay Soomaaliya, run ama qaata ama qaadanin, laba ayay taagantay: ama gunnimo ku noolow ama maaragtay gobonnimo ku noolow. Dalkaaga markaad joogta faqri baa, haddaa rabto gobonnimaad ku noosha. Dadka Soomaaliya jooga gun ma aha, qaraxa ka jiro, wax kastaa ka jiran, wallaahi gun maaha, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Dadka Yurub jooga, especially dadka UK jooga ee carruurtooda la doonaya gay in la baro, ama kuwa Norway jooga ilmo inta laga qaad iska jooga, xalay maa habeen hore lasoo saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya idinkuna waa dhimanaysaan oo every single day cemeteryga laidiin wadaa, oo every day shan lix qofaa la asaa Soomaaliya, UK, especially London, every single day five, six, seven oo la aasaya. Idinkuna halkaa ilmihiina kaga tagta, meelaa kaga tagteena mataqaana. Soomaaliya ama ciid ha cuno ama bakti ha cuno, at least gaal ugama baqaysino. Dad Muslim waa la ogay inuu islaamnimo ku dhimanayo. Laakiin dadka halkan jooga ee ilmahooda, special gabdhihii, waa wiilal keligood ma aha, gabdhihiiba target lagu yahay. Marka iskuulka qofkii dhigana waardaa Ilaahay taqaaniin, iskuulka ilmihiina ka kaxaysta. Waxaa la yidhahdaa Alperton Community School. Waan ku celinaa, Alperton Community School wuxuu ku yaalaa Alperton Station oo ku yaala Wembley. Wadada uu saaran waxaa la yihahdaa Ealing. Ealing baa la dhahaa. Caruur badan oo Soomaaliya maanta 20 hablood baa meel laysugu keenay oo maanta dhan loo hanjabayey oo wixii la raba lagu oranayey oo waa idin xiraynaa niman caddaana. I wish I'm gonna be there. Waddankaana sharci baa jira. Haddii adiga aqoonteeda leedahay ama rightskaada adiga aad garanaysid, the police-ka halkan laba xabaa ugu dhegan. Haddii uu qof caadi yahayna, xaqaa u leedahay inaad badgekiisa inaad tiraahdo, "Can I have your name? Xageed ka shaqaysa? Can I have your name and where do you work and which department you work?" Every you have got rights inaad su-aalahan weydiisa. Haddaad weydiin weysid, carruurtaan u sheegaya, carruurta waa in subaxii lala dardaarmo markay baxayaan oo la yidhahdo hadduu qof dhibaato idiin geysto macallin. Waayo carruurteena ma wareysano, carruurta ma wareysataan. Dadkiina UK jooga, meela kale, gaaladu way wareysataa. Has anybody spoke to you? Has anybody insulted you? Has anybody said to you this and this? Has anybody bullying you? Whatever question ay weydiina carruurtooda. Laakiin annaga, "Faadimo ma timi, dharka iska bix, hooyo, tuko." That's it. Ilmaha la wareysto every single day. Arrintaana campaign ayaanu wadnaa iskuulkaas ah oon doonayno inaanu xargaha doonta isaara xargaha inaanu ka dejino, oo insha Allah campaign culus ayaan ugu jirnaa inaan nimankaa maalin banaanbax weyn oo ummadda halkaa degan, Soomaalida keligeed ma, dad kale cadaanka, inaan petition ka qorno nimankan oo aan nidhaano cunsuriyad ayaa ka jirta. Already, maxaa la yirahda, waanu gaarsiinay nimankaa la yiraahdo Brent Council, waan u sheegnay. Waxaan rajeynaya insha Allah in haddii ummaddu ay isu soo baxdo, in hadduu Alla raalli ka noqdo inay wax ka qaban doonaan. Haddii wax ka qaban waayeen, meelo kasi waaweyn inaanu gaarsiino.
Laakiin bulshada UK joogta intooda badan waa dad fiican oo muslimiina, laakiin markay noqoto arrimahan protestiga runtii aad iyo aad ayay ugu liitaan. Waxaan jecelnahay inay arrintaa ka qayb qaataan, laakiin waxaan farayaa waalidiinta dhigta dugsigan la yiraahdo Alperton Community School. Waa iskuol xun oo racist ah oo Nazis. Anigu Nazigii dadka gubayay buu iila taageen. Ninku waa nin aada u xun oo very racist ah oo anti Islamic ah, Islamophobia. This guy, he doesn't, caruurtan, they don't deserve to go that school, wallah. If your children goes that school or went to that school, please stop them. Take away from that school. Wallahi, place in any schools. Meel kala geyso, meel kala geyso. Waa iga dignin. Waxaan la hadlayaa waa dadka degan xaafadda Wembley, iskuolka la yiraahdo Alperton School. Waa iskuol xun. Anigaa u tegay, anigaa la kulmay. Dhaqankoodu weligay ma arag, xataa UK isma dhehaysta. Waan arka, madax baa la kulmay, madaxda ugu sarreysa waddanka waa la kulmay. Weligii nimankan oo kale ma arag weligii. Waa racist, waa Islamophobia. Laakiin waxaan u baahannahay in ummadda muslimiinta ee Soomaalidu ah inay meel uga soo jeedo. Dad badan ayay iska celiyeen, dad badan ayay iska celiyeen ilmahan inay dulmi ku noolaadaan. Gabdho badan ayaa sidan ku waalanaya haddaan laga qaban, because ilmo yaroo subax iskuulka markii loo diro detention la gelinayo. I think these guys, they have no rights inay arrintaas sameeyaan. Marka qofkii su-aal rabo waan uga jawaabayaa. Ummaddan intooda badan way hurdaa. Iskuulo fara badan ayaana soo socda in hablaha xijaabka wato inay target yihiin. Dadkeena ma hadlaya. Inan baan maanta arkayay, khaar Allaha siiyo, oo muslina oo lahaa waxaan furaynaa media dadka muslimiinta difaaca. Waa runtiis. Waxaad arkaysaa gabdhaha muslimiinta oo dhulka wax lagu dhufto. Waxaad arkaysaa ilmihii iskuullada laga cayrinayo, la caayayo, timaha laga jego, belittling wax la yiraahdo la yasiyo. Marka all these kind of things, maaragta, inaynu joojino, ka hortagno wey. Gabadha Ilhaan oo aad aragtiin oo senatorkana waxay wax ka sheegtay ninka la yiraahdo Netanyahu. Deedna waxaa la yidhi, maaragtay, antisemity ayuu ku dhawaaqday. Waa yuhuud xun oo wax laga sheegay, nacalad Allah dusha ka tuure, oo maalin walba dilaya. Marka adduunku dadka muslimiinta way hurdaan, especially dadka Soomaalida way hurdaan. Waa caruurtiina u kaca. Walaalaha Soomaalida, raggan waxaan ka codsanayaa in markii waxaan la sameynaya inay ka qayb qaataan oo inaysan baqin. Dadka cadaanka ee waddankan jooga ilmahooda lama bahdilo, ma ogola. Dad aqoonlaa jira oo u dacwoonaya, dad badan oo aqoonlaa maanta jira oo dhalinyara wax fahmaya. Weliba dhalinyarada la ciiray, hablahaas oo kale way dareemayaan. Hablahaas inaan lala kulmo baan rajeynaya, inaan la kulmo anigoon magacooda sheegaynin, inaan la kulanno. 20 ayay dhammaayeen sida maanta la ii sheegay, oo lagu bahdilay halkaas oo lagu aflagaadeeyey. Deedna iyagoo ceel qaba inay guryahoodii u dareereen, hase yeeshee meelay aadaan ama meel u janjeersadaan. Waxaa lagu yidhi hadalkaan idiin sheegnay qofna uma sheegi kartaan. Waana dulmiga ugu waaweyn ee waddamadan maanta ka jira. Ilmaha lagaa qaadanaya waxa lagu leeyahay saaxiibadaa ha u sheegin, dadkaaga ha u sheegin, warqadan qarso. Midda kale, walaalayaal, wax akhriya. Dadkiina meesha ku jiro internet haysataan, geliya iskuullada, iska baara dadka. Waxaa helaysan qof walba oo iskuulka macalinka waad garanaysa, waad la xiriiri kartaa. Ta kale, macalin haddii ilmahaaga maanta wax ka qaban weyso, beri ka qaban weyso, maalinta dambe isagaa la eedeynaya, iskuulkan laga ceyrinaya. Haddii iskuulka laga ceyriyo. Aamiin, shukri walaashay. Ilaahayna barino way, laakiin waxaan u baahanahay caruurteena lama hadalno. That is a fact. Odayguna ama kaa buu saaran yahay ama shaquu jiraa, wuu imanayaa. Islaamta lama hadlay, kursiguu fadhiisanaya, 2 10 daqiiqa hadduu casheeyo sariirtuu gelaya, that's it. Ama teleefon kaluu ku hadlaya. Marka nimayow, caruurtiin waajibaa idinka saaran. Aniga xil iga saaran ma jiro. Soomaalinima iyo islaamnimaa idinku sheegaya. There is no, maaragtay, duty on me inaan waxaan ka hadlo, laakiin dulmigaas ayaanan qaadan karin. Gabadhan maxay tiri? Taba yes walaal, hal mushkiladaa jirta dadka Soomaalidu. Black meeting, black meeting.
Yes, dadka Soomaalida isuma yimaadaan masaajidada, qur-aanaa la akhriya, qaala Allahu tacaala in Allahu ya'murukum, waa la akhrin, meeshaasaa looga tegayaa. Xadiis waa la aqrin, waa la ooyi, meeshaas ma dhaafayano. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta, aw kamaa qaal sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi jirkooda waa mid, haddii meel xanuunsato inta kale waa la xanuunsata. Dadka Soomaalida hal dhaqan ayaan ku arkay oo ah reer hebel, reerkaas cunugaa laga soo helay, awalba hooyada hooya xunay ahayd, no, ayadaa ilmaha la maara dishaba, no. Walaalayaal, waxaa iska daaya dulmiga, iska daaya. Qofka muslimkaa ma garanaysaan ilmahan dulmiga lagu hayo. Ta kale, waxaan daawaday video la iisoo diray oo naag macalimada, insha Allah boliiska ayaan u gudbin doonaa, wasaaradda waxbarashadana waan u diri doonaa. Naagtan iyadaa in lasoo qabto. Naagtan waxay abuse garaynaysaa ilmo yar oo aan ku qiyaasay ilaa 7 jir meelahaas. Way dharbaxaysaa xataa ilmo yaroo tafaana ka duubaya. Ilaa khayrasi cunugaas nin raga weeye ama qof weyn baa ka duubay. Runtii aad iyo aad baan maaragtay iyadoo qarinaysa, muxuu ahaa, videogeedu qarinaysa, laakiin qofkaas waa qof aad iyo aad u qiimo badan, ilmo yar ha ahaado ama qof weyna, qofkii soo gudbiya arrintaas. Waxaan kaloo ka codsanayaa carruurta Soomaalida ama waalidiinta Soomaalida in ilmaha iskuulka ay la tagaan, ay ka xiraan bahalkii jeebabka ugu jiro, haddii accident uu dhaco inay shidaan, inay hooyadood wacaan, in qofku hoosta uu ka fiiriyo accident hadduu dhaco hoos hooyadiis waco, ha iska dhegeysato hooyadu ama qof ha wacaan ama boliiska 999 hala taabto, deedna way idiin imaanayaan. Arrintii maanta oo kale hadday bahalka wataan 999 hadday wacaan way iman lahayd. Boliisku ma ogola abuse. Haddaad aragtaan police abuse wax garaynayana, kuwo ka sarreeyaa jira. Boliiska dad wanaagsanaa ku jira oo idinka qabanaya haddii dhibkaan idiin geysto. Local authorityga haddii dhib idiin geystan, dad fiican baa ku jira. Kuwa qaarkood waa isu hiilinaya, laakiin ogow dad fiican oo runtii markii insaaniyad timaado dad kale kaa qabanaya jira. Marka qofta in la qabto in la baqa ma ah. Midda kalena, dadka Soomaalidu masaajidada isku imaan, qur-aanay ku akhriyaan. Weli ma arkin nin khudba kusoo qaadanaya ilmaha Soomaalida iyo dhibaatada haysta ama family problemka haysta. Weli ma arkin, hal maalin ma arkin masaajid Soomaali oo looga hadlayo. I have never seen a single day, weligay ma arag. I don't know why. Dadku diinta waa ka dharagsan yihiin, nimaan diin garanayna ma jiro. Ta kale, diinta waa in la barto, ma aha tuug iyo wacdi ma ah. Just waxaa weeyaan in dadku diinta barto. Maalin Ilaahay inay siiyaan ama 2 maalmood Ilaahay siiyaan ama saddex Ilaahay siiyaan ama shan Ilaahay siiyaan oo dadku diinta ay bartaan. Laakiin haddii qofku ilmihiisaan waxba baraynin, hadda weliba dumarkii mashquul ay noqdeen, very busy waay, 7 days way soconayaan, maalina Ilaahay ma siiyaan. Waxaa la rabaa ilmahan in laysugu yimaa meeting, ilmaha in la wareysto. Hadda shalay hooyo Soomaaliyeed ayaa cunug la joogay, cunugii baan waraysi ku bilaabay. Hadalka aniga isaga sheekadana dhex maraysa waa la yaabtay, because ilmaha in la wareysto, ama Africa ha joogo ama halka ha la joogo, ilmaha waa inaad wareysatid. Oo maxaad ka wareysanaysaa? Dhibka isaga markaa loo geysanayo. Marka iskuulka, walaalayaal, aan idiin sheegayo, Alberton School waa iskuul xun. Waxaan rajaynayaa Alberton Community School ayaa la yihahdaa. In ku dhow 20 dhalinyaro ayaa maanta boliis loogu yeerto, special gabdho Soomaaliyeed keliya waa yeerteenna wey. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ma qarinayno mana baqayno. Arrintaana boliiska waa ku jirnaa. Naagtii Soomaaliga ee ilmaha cayda ee boliiska matalaysana waanu haynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad idinkuna tallaabo qaadaan sidaa Soomaali tihiin. Khadiija, waa ku salaamo, soo dhawow. Waxay tiri aabayaasha iyo culummada xaqooday gashay. Yes, Shukri, waa runtaa walaal, laakiin mushkiladda noogu weyn waxa weeyaan dadku meeting ma qaato. Ummadaha kaloo dhan Sabtida ama Axadda maalin waa inaad qoondeysid oo meeting la sameeyo, arrimahan laga wada hadlo. Midda kale oo dhaqan Soomaali oo aan ku nahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin walba waa xagxaganaa, Khayre waa xagxaganaa, The reason why bulshadu inay wax qabsato ma rabtano, bulshadu inay qabsato. Hooyo ayaa ii sheegtay, Ilaahay ku dhaarjay, hadalkayga dhegeysta. Ilan ummadda ninkii mas-uula wax walba dushiisa say ku dhacayaan. Qof hadduu bulshada inuu wax u qabto rabo, keligiisaa lagu feersanaa. Waxaa la rabaa cuntada inuu isagu keeno, dadka isagu inuu isugu yeero, kirada inuu meesha soo kireeyo, isaga inuu dadka isugu yeero. Akhwaanana, arrintaas ma shaqaysano. Dadka Soomaalida wallahi sometimes waa selfish. Maxay selfish ku yihiin? Shaqada iyadayaan gabadhan u dhiibay, waxay tiri: "Anaa lacagta bixi, 400 oo geni baa caawa iga baxday," bay tiri. "Cuntada anaa soo diyaariyey, dadka anaa isugu yeeray." Why Soomaalida soo selfish yihiin? Qof walba, dadka Eritreyaanka midkaa ka barnay, barnaamij baa la qabanaya, waxaa leeyahay qof walba 10 geni ha keeno ama qof geni 20 geni ha keeno. Dadkoo dhan waa imaanaya, 20 geni boonaa loo jaraya, wuu ku gelayaa meesha. Annaga everything waxaan rabnaa free in lagu helno. Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Adduunka Soomaaliya meeshaan maaha oo dadku iska noolaayeen oo free ku noolaayeen. Ninka guriguu jooga wuxuu cunayaa, odaygaasaa u shaqaynaya maanta oo dhan, xabad canjeela loo dubay andaaseed. Waddankan waxaa weeye gurigu waa kiro, nalku waa kiro, telefishinku waa kiro, iisoo qaba, internetku waa kiro, telefonkan ku hadlaa waa kiro, cuntadu, fridgeku, everything. There is a lot of things, guriga kiradiis, council tax. Waxaa u malaynaa marka everything is inuu free yahayno. It doesn't work in this country. Dadku meel hadday isagu yimaadaan oo mas-uuliyad dadka qaar ku qaada, dadka kale waa inay lacagta bixiya. Markii ilaa 5 geni, nin walbo albaabku ka baxayaano. Very stupid wallahi. Waa arrin aan ku arko oo selfish. Soomaalida keliya unbaa taqaana, ummadaha kale ma yaqaaniin. Wuu hadlayaa ninku, dadku waa mas-uul, way bixinayaan. Midda kale aan ku arko waxaa weeye, laysugu yimaado masaajidka, haddii lagu yimaado arrimahan lagama hadlo. Ilmaha hadday noqon lahayd dilka, hadday noqon lahayd socda iyo iskuullada la iska cayrina. Midda ugu dambaysa idiin sheega waxaa la walaal, iskuulla samaysta, iskuulla samaysta. Arday fara badan ayaa soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday, hala baygareeyo inta gaalada la siinayo oo iskuulla la doonaya. Dhalinyarada Soomaalida oo aqoonta leh ha furan iskuullo, ha furteen, ayagana lala shaqeeyo. Anigu aad baan ugu farxaa inan Soomaaliya ama inan Soomaaliya oo carruur wax kale baraysa, iyaguna ha sameynin discount siiyaan, carruur fara badan soo saaran. Hadda nin Hindiya jiro oo Edmonton meel la dhaho guryo ka dhisa, wallahi waad yaabaysaan oo Soomaalida u shaqaynaysana waad yaabaysa. Maxaa diiday? Rag baa Cambridge ka soo baxay. We have to have dadkii madowga sidii loola dhaqmi jiray. Dadkii Yuhuudda way ka baxeen, dadkii Yuhuudda maanta way ka baxeen. Maxay ka baxeen? Inay la yidhahdo cunugii iskuulka laga soo cersiyey iyo Faadma. Bal arka iskuullada dhalinyarada Soomaalida dhigaan, car arag hal cunugoo laga cayriyo ma arkaysid. No, because isku dhaqan waa isku diin waay. Cunug hadduu darkan waalidka laadax waxaasuu sameeyey. Kuwaan maxay samaynayaan? Waxay ku ridayaan madax bahalkii, maxaa la yidhahdaa, madax xanuunay ku ridayaan. Anigu nin weyna oo u tegay ee waxay la dhaqmayaan sida carruurta camal. Anuu ninkaas anii sheegayo oo Alberton anuu leeyahay aamus, seven times aan kula hadli kulahaa, "Don't tell me, don't talk to me," saasuu leeyahay. No, war nin dhano bahalkiya, wallahi inta weligii noola ninkaan oo kale ma arag. Kaasi siduu aniga muddo carruurteeda wax u barayaa? Marka aniga I'm not a child. Markuu anigii leeyahay aamus, and who are you, aan ku iri, when you talking like this, who do you think you are? Wallahi aniga isaga Ilaah waxaan dhex marino. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, carruur dadkii ila socdeen way arkayeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofku inuu Ilaahay ka baqa weeye. Ilmahaanu dhal mas-uul baa naga saaran. Soomaaliyey, ilmaha idinkaa dhashan, aniga ma dhalin, laakiin ilmo yaroo Soomaaliya oo la bahdilayo wallahi inaan qaadanaynin. Intii aniga aan qaban karo oo karaankayga ah oo awood iyo karti iyo aqoon Ilaahay intii ii siiyeyba waan ka celinaya. I don't care. Keligii baa tegaya, waana ka adkayno. Hadday 20 yihiin, afkayga intaan aqaan, afkayga iyo aqoonteeda waan kaga argoosanayano. Ayagana waa bahdilaya, sida carruurteena u bahdilaya waan bahdilaya. Wallahi habeenkii dhood waan bahdilay. Marka meeting ugu dambaysa aan wada galnay. Marka waxaan idiin sheegay, walaalayaal, ha baqinina, ilmihiina la dardaarma, ilmihiina ku dadaala every single day inaad waraysataan iskuulkan. Haddaa Ilaahay taqaaniin, Soomaaliya, haddaa Ilaahay taqaaniin, Alberton Community School kala baxa carruurtiina. Haddaa dad muslimiintiin, kala baxa, kala baxo, meel kala gaati. Iskuulladu waa laga Maxaa la yidhahdaa, supermarket. Supermarketka haddaan Tesco haddaan nacdid, waxaad tegaysaa Sainsburyga. Sainsburyga haddaan nacdid, local shopkaa ka iibsanaysaa. Iskuulladu waa the same thing, isku waxla lagu baraa, English iyo mathsa lagu bartaa waddanka UK. Anywhere, xataa tuition fee baad ku bari kartaa. Tuitionka haddaad geysid, halkaasay ku baranayaan private schoolkaas. Laakiin yaan lagugu bahdinin naag xun uraysa oo madow oo alaabtaan iska dhaqay, oday xun oo burida ku taalo, qurun ah, najis ah. Ilmihiina yaysan derbiga ku jiidin. Don't accept that. Raggii madowga ee America jooga waxay u qaylinayaan everyday. Waxaan kaloo idiin sheegaa, indhihiina kala fura, daawada ninka la yidhaahdo Farrakhan, Louis Farrakhan. Dhegeys dadka caddaanka si dadka madowga ula dhaqmaan. Dhagihiina dadka America jooga sida loola dhaqman jiray. In ka badan 2.5 million ayaa ku jirta xabsi. Soo ogaada bal nolosha Maraykanka dad ku noolyihiin, feeriya iyo dulmiga ay ku noolaayeen, say u noolyihiin iyo drugs. Annaga Islaamka Ilaahay noogu gargaar. Wallaahi Soomaalida haddaysan Islaam ahaan lahayn, maanta drugga cabi lahayno. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka ilmahooda dhigto iskuulka la yidhaahdo Alperton Community School, caruurtiina kala baxa, way ka degniin. Soomaalidu dhagama yeelato. Hadda kahor waxaa la yidhi nin reer baadiye ah oo aada u tabar xun ayaa nin dalqa waxaa u yimi baa la yidhi nin dad qalataa. Meesha dadka dhan waa ka guureen. Meeshu caws bay leedahay, cagaar bay leedahay oo xoolaa u fiican tahay, laakiin dadku waxay uga carareen waxa weeye ninkaa dadqalkaa. Ninkii galabtii iyagoo reerku degayaan buu u yimid. Wuxuu yidhi meesha tan halow. Ninkii reerka watay baa soo degay. Markaas wuxuu ku yidhi dadqalka, wuxuu ku leeyahay, "War meeshan meel lama degaana weeye, ha isku deganiniyo, iskaga guura galabto, meel kale iska aada." Show waxay moodayaan ninkii inuu meesha ka kaxaysana. Markaasuu yidhi, "Waa idiin digay, laakiin dhibka idinka soo gaari doono waad arki doontaan." Marka habeenkii way iska seexdeen. Ninkii dadqalka habeenkii wuu soo booday, inankii reerka ugu weynaa buu kala booday, kala carar. Cunugii buu habeenkii soo dubtay, soo cun. Maalintii dambe kusoo noqday barqadii. Markaasuu yidhi, "War haye, reerku muxuu ku baryay?" Markaasaa li, "War balaaya xalana qabsada, wiilka ugu weynaaba baa wax naga qaateen." Markaasuu yidhi, "Xalina waa orod." Ile odaygu u ogaa inuu ordi karin mogta. "Xalina waa orod yareed," buu yidhi, "haddana waa aqoon xun tahay." Macnaha wuxuu ka wadaa, xalay markaad cayrinaysay waad soo qaban kari weysa, waa anigii kaa baxsaday, haddana waa aqoon xunta, weli meeshii baad joogtaa ilmahaaga lagu qaato. Soomaaliyey, meesha weligiin laydinku baadilo, weligiin waad joogtaan. Dad karaama ma lihidin. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddaa karaama leediin, ka taga dadkan. Meel haddii lagugu dhibo, ka car, carruurtaada kala tag oo meel kale oo lagugu ixtiraamayo tag. Intaas hadalkii kusoo gabagabaynaya. Qofkii doonaya inaan war siiyo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa waan siinaya. Shukri in badan bay caawa hadlaysay. Shukri Cumar, Shukri kalaa soo horey, Shukriin aa soo gashay. Marka ilmihiina kala baxa dugsigan la yidhaahdo Alperton oo ku yaala xaafadda Wembley oo u dhoway Wembley train station. Waxaa kaloo ku yaala Alperton, maxaa la yidhahda, bus stop, bus station baa halkaa ku yaala. Walaalayaalow, ilmihiina kala baxa, oo iga digniin. In ka badan 20 dhalinyara oo dumara ayaa maanta galaasada lagala soo baxa oo Soomaali keliya, laguna baxdilay, baliisna loo keenay, loo hanjabay. Arrintaas caawa isoo gaadhay. Baliiska weli ma aanan u sheegin, laakiin tomorrow haddii Ilaahay yidhaahdo. Yes, Xamdi soo qabta. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tomorrow waxaan doonaynaa inaan qolada u sheego baliiska arrintaasi baxandadeen iyo dadkaas iyo naagta Soomaalida inaan idhahdo mar dambe iskuulka ma tegi karto, she stupid woman. Marka Xamdi soo qabso walaal, please. Deeqa Xaaji walaal, insha Allah waan kusoo siinaya markaan dhammayno. Telefon nambarkaygu waa 0795693449. Waan kusoo qorayaa ama halkan kusoo qorayaa. Akay Deeqo, Xamdi uu soo qaban lahaa maleyna. Xamdi Maxamed inay soo gashay. Xamdi wuu kaa dhaca ujeeda. Mar labaadaan kusoo qabanaya. I try my best. Mar labaadan kugu soo dira. Marka walaalayaalow.
Deeq uu usoo galo. Asalaamu calaykum Xamdi.
Look, Morphle, the crocodile was just losing a baby tooth.
Hello?
That's why it had a toothache.
Hello?
Now we can put the tooth right here and wait for the tooth fairy.
Waa kan walaal. Kusoo qoray halkaa ka qor.
This is such
Xamdi uma jeeda umalayna. Hallo?
The tooth fairy doesn't visit the jungle. Let's wait for just a little bit.
Xamdi, ma maqlays walaal? Gabadha waxba ma hadlayso. I don't know why. Okay. Waa ka walaal. I don't think gabadhu taleefankaa ka hadlaysan baan u malaynayaa, meeshadaas ka fadhiso. Marka walaala, waxaan sheegayaa
Morphle, morph into a Christmas reindeer.
in Gabadha taleefankaa ka hadlaysan baan u malaynaya. Ilmaha hadlaya, iyadii ma hadlayso. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ilmahaas 20-ka gabdhooda oo maanta halkaa loo geystay. Midda kale, waxaa soo socda sharci ah in carruurta la bari doono waxa geeyada la yidhaahdo iyo sida la isugu tago iyo baktigaas oo dhan. Marka waajib baa idinka idinka saaran ilmihiina inaad ogolaataan. Shiina, jazaaka Allahu khayr. Walaale, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa waajibna saaran dadkan dad muslimiin ay yihiin carruurtan in laga hadlo oo ay dadka muslimiinta ka hadlaan. Gabadhii waa iska tagtay. Ilmo yar baa hadlay. I don't know, waxba ugu qaban waaya laga yaabaa gabadhii maaragtay ay soo qabsadeen. Marka arrintan waa muhiim oo ah macallimiinta in la iska qabto. Waqti waxaa la joogaa, waxaan joognaa walaalayaalow, waqti aad iyo aad u dhib badan waddankeena. Maanta haddaad fiirisid dhibaatada noogu weyn, dadkii Soomaalida iyagaa isku maqan. Amiin walaasha Canab Saciid, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, waxaan u sheegay macnaha maadaama aan ku dhex jiro bulshada oo inta badan aanu ka shaqeyno arrimaha bulshada, nin saaxiibkiisa la yirahdo, iskuullada qaarkood dadka aad ay u bahdileen aad iyo aad, laakiin communitygii ayaan isla shaqeynay. Hal protest oo lagu sameeyo ayaa iskuulkaasi ku dumayaano. Midaa idiin sheega, waxaan idiin sheegayaa iskuul haddii banaanbax lagu sameeyo, record buu u gelaya inuu iskuulkan banaanbax lagu sameeyey oo dadka halkaa joogay inaysan dad fiicnayn bay caddaynaysaa. No, ayaga record bay u gelaysaa. Sida ilmahaaga. Mid kale idiin sheegayo oon ka bartay nimankan, ilmahaaga hadduu maalin uu meel saa u fiiriyey, way qorayaan. La socda, idinku lama socotaan, laakiin ilmihiina isagoo wanaagsan oo aqoon leh ayaa la bahdilayaa. No, maadaama la ogyahay qof muslim inuu yahay, qof Afrikaana inuu yahay, dad la socda, waalid la socdaa oo aqoon leh inuusan jirin. Inteena badan runtii markaan sheego, maamooyinka aqoon ma leh. Yes, inay jaamacad Soomaali ka soo baxeen, laakiin Soomaali u ahaa. Meeshaan Englisha lagu wada hadlayo, language nin Cambridge iyo ka soo baxay iyo maxaa la yirahdaa iyo jaamacadaha waaweyn ee waddankan ayaa meeshaan madax ah. Ad qof iska maskiin, languagekaaga ma aha, language barrier weyn aa meesha dhex yaalo. Runtii luqadda Ingiriiska waa luqad aad u dhib badan, aad u adag, u baahan wax badan inaad Deeq walaal oo kusoo qabto amrayno soo deeqa. Marka mar labaad, marka walaalayaalow, ilmaha waxay u baahan yihiin il gaar in lagu fiiriyo, Soomaaliya in lagula hadlo, Englishka inaad ka barato. Maamooyinka laftooda carruurta way bari karaan. Haddaa gabar 15 years jirta, way ku bari kartaa. Dadkale buwaagta ilmaha haddaa la akhrisatid, qoraalka waxaa loo soo diray carruurta, waxaa la siiyaa homework. Homework hadday hooyadu barato oo markuu cunugu year 1 uu yahay la bilowdo, ilaa year 10 ay la gaadho, way baranaysaa. Maxaa dhacay? I don't know.
Deeqa waa kusoo qabtay, talaab baalkaaga xuna laga yaaba. Marka ilmaha waa la baran kartaa hooyada waddanka UK, bugaag yaryaraa lasoo siiyaa baa ag yaala bugaan oo kale. Ya buuggan oo kale ayaa lasoo siiya carruurta oo wax lagu qoro oo ah kow. Bugaagtan aan tus loo dhashay ma jiraan. Hadda kahor nin dhowr iyo 50 jira ayaa maaragtay oo jooga waddankan la yidhaahdo Masar ayaa markii dambe wuxuu noqday ninkii waddanka haysta. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inaanu xishoonin, inaanu baqin, inuu qofku ahaado qof nool, qof nool ina ahaatid. Waalidiinta iska fiiriyaan macallimiinta ay ilmahooda u dhiibaan. Waa runteed, Shukur Cumar, waa runteed. Macallimiinta, waalidku waa inuu iska fiiriyo. Wallahi dad xun oo cunsuriya, qaarkood waa khaniisyo la socda, waa gays, qaarkood waa lesbians, qaarkood waa mulxidiin, waa atheist, diin iyo ilaah wax ay leeyihin male. Carruurteena ayaa saa ku socota because naagta u dhigaysa she doesn't, ilaahayba ma aaminsanaba. Ingiriiska afka ka ilaalina, ilaahay ma aaminsana, taasa gabadhaada u dhigta ama wiilkaaga u dhigta. Marka it's not answering. Marka walaalayaalow, intaas way ka digniin. Hooyadan waxbaa baran kartaa, aabuhu waa baran karaa. Qofku hadduu dadaal sameeyo, maalintii one word haddaa baratay, bishii waa 30, sanadkii 360, hataa shan ka baratina almost a thousand something aa baranaysa. English haddaa baratid wax waa qori kartaa. Luqad wax loo dhashay maaha, ninay ku qorantaa male. Tooda oy jaamacadaha uga soo baxeen waa grade gooniya, waad gaari doontaa, laakiin at least inaad iska jecelisid ee qof inta lala hadlo aan fahmaynin waa dhibaatada ugu weyn waddankan hooyooyinka ka haysata. Marka balniyo raggana aan aragno. Wadaad ba caawa noo soo khayr laa siiye, Sheekh Dirir wadaad la yidhahdo ayaa noo soo diraa jirad oo dadkaa la iska daayo, yaan dadka waxba laga sheegin. Marka sidaasaan aan dadka carabkii awal odayaasha waa garaaci jiray, hadda ma garaacayo odayaasha, waa iska daayay, masaakiin weeye. Dumarkan waxaan ka codsanayaa nimiyow, nin walaalo wuxuu yiri haddii aabbaha guriga uu ka maqan yahay, dee aabbaha waxaa la rabaa inuu laftigiisu nin wax fahmaya yahay, waddan shisheeyaa la jooga, ilmaha inuu ka fakaro, at least one hour xataa inuu la joogo ama half an hour la joogo, oo uu u sheego in ilmahan ay diinta ku dadaalaan, inay carruur fiican noqdaan, inay wax maqlaan intay iskuulka joogaan, inay dara samaynin, haddii qof caayo, haddii qof waxyeelo inay usoo sheegaan, inuu qofkaas wax yar xataa qori karo, uu jawaabi karo. Haddaad ilmaha la xiriirin antaasid way jabayaan. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya, jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kaga baxaya. Cara xun baa iga haysay maanta, mar hore rabo inaan soo galo, laakiin howlo ayaa ii yiilay oo aan mashquul ku ahaa. Marka hadda igu soo dhacday. Marka walaalayaal, waa iska seexanayaa, waqti dambe weeye. Horta caafimaad layaan idin rajeynaya, ilmihiinana kala baxa. Hadaa Soomaali dad muslim haddaad tihiin, kala baxa Alperton Community School. Oo ku celinaya, Alperton Community School oo ku yaala Wembley waa iskuul xun, caruurtiina kala baxdaa Soomaali tihiin. Haddaa muslimtiina le, Soomaali ma, haddaa muslimtiin kala baxa, wadadaada yaad u xun. Dhib male walaashay Deeqo, dhib male. Mar kalaan kugu fiirinayaa hadduu kusoo qabanayo mar kale. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadduna waa tan si yuhuud haddaynu u dhaqmi lahayn waddankeenu, maasha Allah. Wuu kuu soo qabtay Deeqa Xaaji, soo qabo.
Haa, asalaamu calaykum walaalo Ducaale, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay.
Sidoo kale.
Waanaad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad howlaha noola wado ee aad ula damqanaysid hooyo kasta oo Soomaaliyeed dhibta haysataa. Aad baan kugu hambalyaynayaa walaalo.
Sidoo kale walaalo.
Waxaa jirta oo walaal aan kuu sheegi lahaa, kolley dee in adigu horta waad aragtay, bulshadu waad ku dhex jirtaa, dhibaatadii way ku taabatay, laakiin waxaad ogaataa waalidiinta Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, anigu rag kama warrami karo, waayo dhibaatada ugu badan hooyaday qabsataa oo ilmihii korisa, oo xag maaragtay hadday noqoto iskuul, xag dhakhtar hadday noqoto, xag jaar hadday noqoto, mar walba difaac kaga jirtaa.
Somehow aabbayaasha iyagoo jooga haddana waa maqano jooga, wayna joogaan wayna maqan yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay waalidka korinaya ilmuhu dhibtii way haysataa, laakiin language barrier baa ina haystaa. Soomaali ahaan dumarka waxa haysta sidii ay maaragtay u soo bandhigi lahayd ama isu difaaci lahayd. Way dareensantay dhibaatadii, way og tahay, laakiin halkii ay kaga bilaabi lahayd iyo sidii ay arrintii u geli lahayd ayay dhibaata ka haysataaba. Mushkiladda kale ina haysataa waxa weeye, haddaanu dumar nahay iyagiibaa kala baqaya. Maanta waxay is odhanaysaa haddaad sheegato ilmahaagan inay dhibaata iskuulkii ku haysato, tan kalaa warkaa sheegi karto, odhan karta na adigaa waxaanba ugu wanaagsan. Markaa taasina meesha way ka jirtaa. Cadow baynu maaragtay ubucda ugu jirnaa oo aynu dhex fadhinaa, haddana waanaynu ogsoonay, waanaynu ka indhala'anahay Ilaahay qudradiisa.
Aad iyo aad.
Laakiin Ducaalow, anigu waxaan ka warhayaa waalidiinta Soomaalida. Horta hooyada Soomaalida waa hooyo tafa, waa hooyo dhinac walba, haa, dhinac walba marka loo eego ka soo baxday waajibkeedii.
Tough.
Laakiin mid baan hooyada ku dhaliilaa iyada laftarkeeda. Waa hooyo aan diyaar u ahayn inay la jaan qaado bulshadanay la nooshahay.
Waa runta, yes.
Waayo bulshadanaad la nooshahay waa waxa Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, haddaad meel laga ilaa ayay tagto isha la iska tiraa.
Correct.
Marka bulshadanay la nool nahay inay la jaan qaadno, siday u fakerayaan iyo aragtiday kaa qabaan iyo sharcigay dhigteen waa inaad la soo akhrisataa.
Waa kaas.
Meel walbana marka aad tagtid, ilaahumaad receptionista la kulantid, receptionista halkaa fadhiya aduu kuu fadhiyaa inuu ku adeego. Maaha inaad hadalka kala baqatid, maaha inaad tiraahdid sidanuu igu yidhi oo kelmadda ugu horeysaba aad iska noqotid. Meel waliba waxay leedahay sharci, dhakhtaradu waxay leeyihiin sharci. Markaad mobiilka telefonka dirtuu ku odhanayaa sheeg, haddaad se private ay tahay arrintaadu ma sheegi kartid buu for example ku odhanayaa. Qaarkood way edab daran yihiin, waxay ku odhanayaan private kaba sheeg, laakiin haddaad ogtahay xaqaagii iyo maxaad adigu xuquuq u leedahay, waad akhrisan kartaa, qofki waad iska difaaci kartaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan kula talinayaa iskaba dhaaf oo raggii halkan iska dhig. In badan baa la qayliyey oo layidhi aabihii mee, oo layidhi mee mee, hadduu joogana carruurtu buu ka mid yahay, hala iska dhaafo baan odhan lahaa. Ilaahayna dee maaragtay raxmadiisa lagama quusto, way inoo furan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa hooyada Soomaaliyeeday kac oo fadhiga ka kac oo bulshadanaad ku nooshahay la jaanqaad, oo hadalka ay ku hadlayaan iyo kelmadahan ay ku hadlayaan maxay haytoone la baro. Cilmigii guryihiibu inoo soo fadhiistay. Markii hore waad ka dhawaajiso oo waxaad tidhi maalin haddaad kelmad barato, haddaad tu ku xigta barato, haddaad tu ku xigta barato, yacni wixii way isku kaa biirsamayaan, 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 biirsamayaan.
Yes, absolutely.
Kelmadda aad telefishinka ama warkaa ka soo baxdaad garan weydo, buug yaro miiska maalin walbaa ku saarnado ku qoro, talow tanina maanta maxay haydo, Googleka bartii geliyo, translate garayso.
Waa baranaysa, absolute.
Ha, waad baranaysaa. Marka anigu talada aan keenaya waxa weeye aynu iska dayno isku digashada oo hooyada dhibaatadu haysato iyaynaan kusii diganin, waayo markayn kusii digano iyadii depression baa ku dhacaya.
Waa run.
Iskuul marka dhibaato timaado, waxaynu wada ogsoonahay iskuul weliba wuxuu leeyahay dee category iyo heer ama ilmaha uu ku caydhiyo ama uu ku caawiyo ama maaragtay kolley mar walba iyagu low bay inaga dhigaanoo xitaa haddii loogu talagalay budget ilmaha hoose lagu caawiyo, mar walba kooday ka fur yeelaan.
Absolute.
Imikana Ducaalow, anigu waxaan aaminsanahay carruurteenni way og yihiin in hoos loo dhigo oo la bahdilo, way ogsoon yihiin.
Gabdhaha wallahi way ogyihiin.
Waxaanay dareemaan. Waxaanay dareemaan. Anigu carruur high school imika ay dhigata waan haystaa, carruur primary igu jirta waan haystaa. Waxay dareemaan markay year 4 soo gaadhaan bay yidhahdaan, "Hooyo, macalinkani aniga wuu i cunsuridaynayaa, kanuu iga xigsanaya," waayo kaasoo khaladkii sameeyey buu u dhaafaya. Markay halkaa gaadhaan way kala saarayaan. Waxaanan aad soo dhaweynayaa hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda ha la hadasho, ka waran maanta iskuulkii xaaladdu siday ahayd, iyada oo xitaa marmar carruurtu aanay wada joogin, midhmidh marka aad qadada cunaysid ilmaha siyar siyar baa hadalka looga soo siibaa, si yaroo oo maaragtay macaan oo xitaa haddii lagu dhaho maanta detention buu leeyahay, muxuu macalinkani detention kuu siibay, markiiba qaarta ha kula boodin oo ganaax oo kan oo sa odhan, laakiin waxaad tiraahdaa, "Hooyo, adduunka qof walba uu khaldami karaa, even teacherku wuu khaldami karaa, waa human being.
Waa run.
Sidee hooyo wuxu dhaceen? Bal ii waran maanta muxuu kugu sameeyey?" Laakiin hadduu ilmihii u barto Pressure inuu gurigii kolleyba ka saaran yahay, oo hadduu wax yar geysto kolleyba haddana la ganaaxayo, oo ama masruufkii yaraaye weekly ahaa laga qaadayo, ama gamekii yaraayo jeclaa laga qaadayo. Cidaa'i buu noqonayaaba ilmihii, wuxuu noqonayaa aggressive buu noqonayaaba.
Waa runta. Aad iyo aad.
Wuxuu ogyahay qofaan waxa la nin qoyani biyo iskama dhowr oo kale. Wuxuu odhanayaa kilal xaalatayn, halkanna waad laiga soo eriyey, halkanna waa la ii diiday.
Waa
Canaadi buu noqonayaa. Deedna ilmihii muxuu noqonayaa? Ilmo cidaa'iya buu noqonayaa oo aggressive ah oo aan la afgaranayn buu noqonaya. Wuxuu ogyahay in xaggii gurigana support kama haysto, iskuulkiina kolleyba waa laga cadaadinayay. Wuxuu noqonaya markaa ilmo xidhxidhan. Hadhowna maaragtay wuxuu ku soo bandhigayaa maaragtay feelingkiisi, wuxuu kusoo bandhigayaa si aggressive way ah. Marka hooyadu ha la hadasho, ha la tashato. Maalin inta arrinta cusub tahayna waa laga daba tagaa. Maanta arrintaasaa soo korodhay ee maxaa ka jira? Macallinku ilmuhu ka yara sheegto, ha u tagto, ha tiraahdo ama qof head of year, maxay ahayd toole, yearka uu ku jiro.
Head of the a year. Yes.
Head of the yearka uu ku jiro oo kale ha u tagto. Macalinkaasuu kasoo sheegtay, macalinkii alert buu gelayaa, moogta wuxuu arkayaa waalid soo jeeda ilmaha ka dambeeya. Kuma dhicdhici kartid oo ma gugujin kartid.
Waa runta.
Inagoon xitaa maaragtay wax weynba qaadin, laakiin waa inaynu muuqanaa. We are here, waa inaynu idhahnaa, "I'm here, I'm aware what you doing." Macallin yahow, marka detention uu ila soo hadlo telefoonka, haye, sidee wuxu dhaceen? Saasay u dhaceen, waa sax, waan la hadlayaa arrintii. Markaan la hadlo waa inaan email macallinka u diraa, ilmahaygii saas saas igu yidhi.
Aad iyo aad.
Waa sax, way fiicanta. Marka anigu saasaan kula talin lahaa waalidiinta. Ku dheeraan maayo, waqtigu waa xilli dambe. Halganka aad ku jirtid Ilaahay ha kula qabto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Tababaro nasiibaan adigana ku odhan lahaayo. Dee maaragtay annaka laftarka iyagu waalidiin haddaan nahay, meelo badan baa naga xidhan oo ma wada ogin wixii. Adigu waad ku dhex jirtaa, waad ka warhaysaa. Ilaahay ha kula qabto. Deedna tababar baan ku odhan lahaa, Ducaalow.
Insha Allah xafiiska waa idin soo diri doonaa. Wuxuu ku yaalla cagtan buu ku yaalla kolley.
Anagu outside London baan joogaa, anu outside London baan joogaa. Beri dhaweed waad noo timiba oo waxaad noo samaysayba oo maaragtay kulan ayaad noo soo bandhigtay, adiyo inan kale kula socotay, magaceeda hadda ma xasuustee.
Runta Northampton, reer Northampton bay timi.
Ha, Northampton, ha, Northampton baad noogu timi. Ha, marka maasha Allah, waan ka helay wallahi saad u shaqaynaysid, insha Allahu.
Insha Allah waa keenina mar labaad. Yes, mar labaad waa waqti dambe idinta, waa 11-kii barkii laftii waa seexana, waa 12-kii ribino cashar baa ii yaala oon rabaa inaan dhammaystiro.
Ha, maasha Allah.
Computer baan ag fadhiya.
Allah kula qabto walaalo, Allah kula qabto.
Marka waa idin sii daynayaa. Waxaan adiga iyo walaalaha kale ku jira iskuulka halaga warqabo oo macallimiinta lala hadla sidaa tiri hadeer, deedna waa ka guuleysanaysa. Laakiin haddaa ka aamustaan oo ka baqdaan, ilmihiina waa la bahdilaya marka.
Insha Allah. Waa ta ugu liidata, haa.
Yes, waa la bahdilaya ilmaha. Nimanka macallimiinta aniga aan iskuulkaa kusoo waa dugsiga sare, nimanka halkaa kusoo arkay, naagahan kusoo arkay, Ilaahay diinta dad ka xun weligii ma aragno, dad aad u akhrisnaasaan kusoo arkay. Marka waalidiintu ha feejignaadeen, ha iska celin. Hadday ku arkaan inaan nin challenge ku jiro oo iska celinaya ku arko, way kaa marayaano.
Insha Allah walaal.
Ta kale ogaada oon rabo, sharci aan akhrinayo maanta, qof walba waddankaa jooga xaq waxa uu leeyahay inaan qofna aanu ku xadgudbi karin. Sharciga Ingiriiska waxa ku yaalla in dadku ay siman yihiin. Marka taa
Waa run, waa say inoogu dhigan waraaqaha.
Ha, qofka diintiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa waxba lama yeeli karo. Waddankan sharciga waa loo sameeye, waa inaad ku tiraahd markuu qofku si qaabti kula hadlo alaa sharciga waddankan waa loo sameeyey, ama caddaan ahaa ama black ahaa, dadku waa sameyn yihiin. Deedna wuu ku ogaanaya inaad qof aqoon leh inaad tahay, wuu kaa durkaya. Laakiin haddaadan ogeyn inaad xuquuqdaada garanayn, dushaa lagaa mara. Marka adiga iyo dadka ku jira meesha dhammaantood waa salaamaya. Insha Allah khayr baa idin rajeynaa.
Waa salaamanta walaalo.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haye walaal, asalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.